Wararka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dilay, Allah u naxariistee, Sakariye Xasan oo ka mid ahaa ciidanka booliiska maamulka Galmudug, waxaana lagu dilay degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sakariye ayaa dilkiisa waxaa ka dambeysay xaaskii u dhaxday, waxaana lasoo warinayaa inay dilkiisa u adeegsatay baastoolad, taasoo la sheegay in Sakariye uu ku dhintay hoyga uu ka deganay degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Lamana oga xaaladda ku khasabtay inay disha ninkeedii, kaasoo ka mid ahaa askarta ciidanka booliiska ah maamulka Galmudug, taa ay ku dishay degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay gabadhii dilka geysatay, taa ay dishay askari ka tirsanay ciidanka booliiska maamulka Galmudug oo ahaa saygeedii. Allah u naxariiste Sakariye Xasan iyo xaaskiisa ayaa lasoo warinayaa inuusan u dhexayn wax khilaaf ah, balse uu barayay bustuulada, ugu dambeynna xabaddii ay ku fakatay, sidaasna uu geeriyooday. Allah u naxariiste Sakariye Xasan.